Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimin maamulka iskuulka Mayfair Academy ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya carruurta ka gudubtay qaar ka mid ah heerarka waxbarasho ee asaasiga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu degan tahay. Inta aysan munaasabadda bilaaban ayaa ardada iskuulka oo ay horkacayaan duqa xaafadda Mayfair Alex Maxamed, gudoomiyaha jaaliyadda Caamir Sheekh iyo maamulaha iskuulka Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxay socod wacyigelin waxbarasho ah ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka xaafadda Soomaalidu degan tahay Mayfair ee magaalada Johannesburg. Kadib waxaa la isugu yimid hoolka loogu talagalay in lagu qabto xafladda, waxaana soo buux dhaafiyey boqolaal ka mid ah waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan iskuulka oo u badnaa haween. Waxaana halkaasi kula hadlay marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiinta goobtaasi lagu casuumay.
Dad qaxooti ah oo 20 sano waddanka joogo oo iskoolaad leh, dugsiyaal leh, ilmaha wax noo barto, dugsi oo annaga aan leenahay, dugsi Soomaali leh amba iskool Soomaali leh, aadan ugu faraxsannahay.
Of the teacher, the school itself. So make me very, very proud and very, very happy, and then to support this school. And then I wish this school to go further, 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 and then may Allah protect the school.
Aabbayaasha waxaan oran lahaa, inkastoo ood muhiim ay tahay ood location ku maqan tihiin, inta kalena gaarsiiya. Maalinta qura oo ardaygaaga uu graduation leeyahay waa muhiim. Fadlan sanadka dambe ka soo qaybgala.
Carruurta iskuulka dhigata ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya waxbarashada, dhibaatooyinka dhallaanka yaryar uu ku hayo maandooriyaha iyo sidoo kale nadaafadda xaafadda Soomaalidu degan tahay.
ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Ma aniga waa adiga ku dhahdaa, inkastoon ABC aqoon, iskuulkanna maanta yimid, islaamnimadan ku koray, aqoontayda diiniga ah, dhaqanka liigu abaabiyey, intuba waxay sheegayaan macalin ayaa qudha ku baray ixtiraam uu mudan yahow, afkaagu ma gaari karo. Aamus adoo juq dama oran, cunugii waa edabta daran.
Cari aanan feer afka kaala dhicin.
Soo soco.
Iimaanku wuxuu u qaybsamaa 70 iyo dhowr qaybadood.
Waxaa u sareeya kelimada tawxiidka, waxaana u hooseeya dariiqa oo wixii dadka dhiba laga qaado.
Waxaa ka sii hooseeya inaadan dareeninba wasakhdii oo qashinka waddooyinka daadsan.
Waxaa ka sii daran oo dambi ah inaad qayb ka noqoto kuwa dariiqa wasakheeya.
Maamulaha iskuulka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in iskuulkooda sanadkan ay ku guuleysteen aqoonsi rasmi ah inay ka helaan wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Afrika, taana ay faa'iido weyn u tahay bulshada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika.
Kolley wax weyn buu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay kow meeshan waxaa weeyaan ilmaha maaragta akhlaaqdooda iyo aadaabtoodii baan Soomaali ahaanaan ku ilaashanaa, sidoo kale amnigoodana waan ku ilaalinaa. In badan cabashaba maaragta nooga imaataa iskuulladan kale oo waayo waxaa weeyaan ilmihii iyo akhlaaq xumadii iyo nidaamkaas oo dhan baa ka jira, laakiin waa wax annaga gacantii aan ku hayno, diini ahaan u kontarooleyno, akhlaaq ahaan u kontarooleyno, wixii maaragta dulduleelaan aragno inaan maaragta waalidiintii iyo si deg dega ugu gudbinayna wax looga qabto.
Ugu dambeyntiina xafladda ayaa waxaa soo gabagabeeyey duqa waadhka 58aad ee xaafadda Soomaalidu degan tahay Mayfair Alex Maxamed, waxaana waalidiinta iyo macallimiinta ugu baaqay in lagu dadaalo waxbarashada carruurta yar.
And the only way we can do that is by keeping our children in school so that they can graduate from preschool right through to matric. But beyond matric, the city also offers scholarships.
Yar. Ugu dambeyn shahaadooyin ayaa la siiyey carruurta fasal bedelatay, waxaana sidoo kale shahaadooyin la siiyey ardayda ugu akhlaaqda wanaagsan iskuulka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.